Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed kii ugu xoogganaa muddooyinkan, si ka duwan filashadii hore. Tan iyo markii Ra-iisul Wasaare Xamse xukunka yin, ma jirin saadaal laga qabay in xiisado siyaasadeed ay gudaha dowladda federaalka kici karaan, kuwaasoo ilaa hadda dhinacyadu ay ismoogaysiinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna toddobaadyo ka hor, isagoo ka hadlayay shirka golaha wasiirada, waxa uu sheegay in daruufo yimaada maahane saaxiibkiisa gaarka uu ahaanaya Ra-iisul Wasaare Xamse, islamarkaana uu sii hogaaminayo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa loo qaatay inuu yahay mid siyaasadeed oo laba dhinacla ahaa, walow aan la aqoonin culaysyada socda sida ay dhaqangal u noqon karaan marka la eego fursadda xukuumadda iyo Xamse uu haysto, tii oo lagu daray in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan wax kalsooni darro iyo isfaham waa shaqo dhexoolin wakhtigan. Haddana Soomaaliya waa dal nugul culaysyada siyaasadeed. Laba dhinac ayaa shidaal ku shubaya in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse meesha ka baxdo ama ugu yaraan uu yimaado isbeddel siyaasadeed oo ka xoog badan midka hadda jira. Waa kooxo xukuumadda gudaheeda ka tirsan iyo dhinacyo dibadda. Kow, dhinaca xukuumadda gudaheeda. Kal xukuumadeedkii hore ee dowladdii Xasan Sheekh waxaa jirta koox xukunka qabsatay oo loo diiwaangeliyey magacyo kala duwan oo ay ugu mudan tahay kooxda Dhiigga Cusub. Kooxdan oo ka soo farcantay kooxda Ikhwaanulmuslimiinka badankooda, laakiin siyaasadda u soo diga rogtay, iyagoo taageero dhinacyo kala duwan ay ku kulmeen, si aan horey loo ogeynna xukunka ku yimaadeen. Eedo dhaliilo iyo maamul xumo dowladeed oo lagu eedeeyo kadib, waxaa xukunka ka beddelay kooxdii Nabad iyo Nolol, oo markooda haddana xukunka ay ka qaateen kooxda iskuradhanka ee UPD. Kooxda UPD waxay ka kooban tahay isbihaasiyo kala ujeedda ah. Labada daraf ee ugu weyn waa kooxda taabacsan dhinaca Ikhwaanulmuslimiinka ay Masar isla dhiban yihiin, oo badiba xukuumadda soo galay hadda ilaa hoggaankana haya. Ma laha marjac siyaasadeed oo rugniya oo ku difaaca garbaha madaxweynaha, mana laha awood qalin oo gacmaha madaxweynaha ay kula jiraan. Kooxda labaad waa iskuta ka kooban ganacsato dhaqaale raadisa, siyaasiyiin jeclaysanaya dhinaca reer galbeedka xukunka, laakiin aan wada haysan, iyo shuraakada dilaaliinta caalamiga. Kooxdan ayaa kal xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh aad ugu xoog weyn xilligan marka loo eego go'aamada iyo xidhiidhka caalamka. Waxayna isla kooxdan doonaysaa inay noqoto kooxda la wareegta dhaxalka Xasan Sheekh marka uu xukunka ka tago. Dhowaan waxaa la diiwaangeliyey laba dhacdo oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka diiday kooxdiisa dhinaca salafiyiinta u janjeerta, beddelkeedana ka oggolaaday dhinacyada dhaqaale raadiska iyo ku daabnaanta reer galbeedka. Kala shaki dhex maray labada kooxood ayaa keenay in kooxda Walaalaha Muslimiinku ay raadsadaan gabaad saldhigeed, kadib markii laysku fahmi waayey Madaxweyne Xasan Sheekh shir Istanbul uu kula qaatay laba ka mida kaadirka kooxda garabkiisa ee dhanka Ikhwaanulmuslimiinka, mid ka mida uu wasiir yahay, ka kalena ergey madaxweyne. Labadaba waxaa ku saddexeeya kulanka madaxweynaha, waxaana madaxweynuhu si cad u sheegay xubnahan in kalkan muddaxileedkiisa isaga wixii ka hallaabo xumaan iyo libinba uu qaadanaya dhankiisa oo uusan cidna shuraako kula noqonayn.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Wixii shirkaasi ka dambeeyey, garabka Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wadahadal deganaan siyaasadeed kula jiray dalka mida Khaliijka oo ay u arkaan inay kaga badbaadi karaan siyaasadda Imaaraadka Carabta oo halis ku ah kooxdan iyo siyaasaddeedaba. Kala qarsanaanta gudaha kooxda iskuraranka, aagga ugu weyn ee laga dheegan doono waa kalfadhiga golaha shacabka ee soo wajahan. Kooxaha Islaamiyiinta ka yimid waxay xoogga saarayaan in marmar aan laga dhigin go'aanadii golaha wadatashiga qaran, halka xubnaha kale qaybtooda ay dadaal ugu jiraan sidii ay qodobadan u heli lahaayeen codka baarlamaanka oo wada jira. Waa ishardi soo dedejin kara kala miiranka kooxda waan isku aragti ahayn, laakiin dana jirtaan oo xilli taagnaa ay mideeyeen. Labo, dhinaca dalalka dibadda. Sida aan kol hore baahinay, laba daloo ka mida kuwa saamaynta dhabtaa ku leh arrimaha Soomaaliya waxay madaxweynaha Soomaaliya hordhigeen liis magacyo oo ay ku jiraan qaar ka mida saaxiibada madaxweynaha oo hayo xilal sare in laga saaro dhammaan geedi socodka ama shaqada dowladda federaalka ee kalkan. Cadaadiskaas oo weli socda ayaa mar kale waxaa madaxweynaha shuruud looga dhigay inuu u dhug yeesho talada saaxiibada caalamka iyo guuxa ka dhex jira xukuumaddiisa. Dhacdo kale oo taas culays xoog leh ku sii birinaysa waa go'aanka dowladda ee qadiyadda Falastiin oo iyana noqotay arrin kale oo ay dowladaha reer galbeedku si ba'an uga gilgisheen, dhammaana cadaadiskaasna ay ku saarayaan madaxweynaha in la helo mowqif ka duwan kii Ra-iisul Wasaare Xamse uu madaacad ka jeediyey, caalamka oo dhanna gaaray, kaasoo aysan jeclaysan dalalka reer galbeedka oo ay sheegeen in dhankooda si weyn loogu gafay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu si cad u sheegay maalmo ka hor In dowladda federaalku ay la dareen tahay Falastiin, kooxaha la dagaalamaya Israa'iilna aysan ahayn kooxo argagixiso ee ay yihiin kooxo iska caabin oo dhankooda ay taageersan yihiin. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha oo la hadlay Gaylan Media ayaa u sheegay Xasan Sheikh inuu u dabacsan yahay dhinacyada dibadda cadaadiska uga imaanaya wakhtigan, uuna ku khasbanaan doonaa inuu qaato go'aankooda. Laakiin ma dhanka Xamse ayuu u jeensan doonaa, maska isku shaandhayn ama wasiirre isku beddel ayuu isku dhaafin doonaa karkan hadda taagan? Waa laba qodob oo laysku hayo. Ka dambe ayay kooxo kala duwan u badinayaan inuu qaadanayo madaxweynuhu. In madaxweynuhu go'aansado in Xamse meesha uu ka saaro ma aha wax sahlan ayaa la leeyahay, sababtoo ah ma heli doono cid uu beddel ka dhigto oo sida ra'iisul wasaaraha hadda jooga oo kale daacad ugu noqon kartaa dhammaan geeddi socodkiisa siyaasadeed. Hadalkii Xamse iyo isu soo baxa Muqdisho ee Madaala qabanqaabinayo, sida ay tabinayaan qaar ka mid ah xayndaabka kooxda iskuraranka ee madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale waxa uu aad u taageersan yahay siyaasadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo si baan ugu dagaalamay in loo magacaabo jagadan Madaale uu hadda hayo. Labada nin ayaa hogaamiye garabka siyaasadda ee kooxda isdhantaashay. Dareemidda culayska reer galbeedka oo sii maraya Jabuuti, Etoobiya iyo Imaaraadka waxay keentay in masraxa miiska siyaasadda laga saaro qadiyadda lana horgeeyo shacabka, taasoo ay siyaasiyiinta calaamadaysan bilaabeen in taageerada shacabka ay isaga dulqaadaan culays ka saaran indhaha madaxweynaha jahawareeriyaan, tiiyo kalfadhiga baarlamaanka ee soo wajahanna uu arrinta shidaal ku sii shubayo. Kooxdani waxay aad u doonaysaa in arrinta shacabka ay qaataanna kaarka dhibanaha oo ay muujiyaan in ra'iisul wasaaraha iyo kooxdooda ay reer galbeedka iyo qaar ka mid ah dalalka saamaynta ku leh Soomaaliya ay diidan yihiin, ay qaataan kaarka in iyaga la dhibaataynayo, go'aanadooda laga soo hor jeedo, arrintana loo geliyo inay tahay mid ka weyn qadiyadaha gudaha yaalla. Mooshin ku saaridda. Gaylan Media waxay ogaatay in kalfadhiga baarlamaanka ay yaalaan laba mooshin oo bilow ah, kii hela taageerada madaxweynaha uu kan hore ka dhaqaaqayo, taasna loo arkay in lagu dejin karo culayska siyaasadeed ee dalku galay, inay guddoonka saamaynayso iyo in dhanka xukuumadda ay salfanayso. Weli xildhibaanada gudahooda waa ay ku dhibaataysan yihiin sida ay mowqif qacda arrintan iyana uga qaadan lahaayeen. Laakiin ugu dambayn midda la hubo ee taagan waa in kalfadhiga baarlamaanka ee soo wajahan uusan bilaa xiisad ahaan doonin, kuna dhammaan doonin sida ay ku dhammaadeen labadii kalfadhi ee horey golayaasha baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya ay u yeesheen, gaar ahaana kan golaha shacabka oo xiisado xooggan ay dhex yaallaan, kana mid tahay go'aanno isla guddoonku iska gaaray iyadoo uusan haysan taageerada xildhibaanada.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.